Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u furay shir lagaga hadlayay dib u eegis ugu sameynayey waxqabadkii wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee 6dii bilood ee u dambeeyey ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waxyaabihii ay hay-aduhu la qabteen. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Waxa weeyaan waa kulankii ay hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ay ku kulmi jirtay sanadkii afar jeer. Dibudhac yaroo markii hore nagu yimi, laba jeer baa imika la israacinaya kulanka waxqabadkiisii oo 6 biloodla ayaynu maanta u fadhinaa halkaa inaynu wax iska waraysanno oo halkaa maaragtay laga gorfeeyo 6dii bilood ee laga bilaabo bishii March ilaa Sebtembar waxqabadkii gobolka ka qabsoomay caafimaadka iyo dhammaan hay-adihii taageerayey ee kharashka ku bixinayey ee wada shaqaynta wanaagsan la lahaa wasaaradda caafimaadka heer gobol. Guddoomiyaha, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho oo aad nala eegto waxqabadkii gobolka ka dhacay iyo dhammaan caqabadaha hortaagan ee u baahan in maaragtay hore looga sii socdo iyo qorshayaashii wixii la gaadhay iyo wixii dhimanba sanadkan haddii Alla ka dhigo oo gebagabaa.
Qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qabatay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale waxyaabaha ay la qabteen hay-adaha kala duwan ee iyaguna la shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan lagaga hadlayey dib u eegista lagu sameynayey mashaariicda horumarinta caafimaadka ee ka qabsoomay gobolka Saaxil sanadkii u dambeeyey.
Shaqaalihii kale ee maxaanku idhahdaa gobolka, xarumihii caafimaadka oo dhan, aan filaya maamulkoodii inay ka joogaan kulankan oo 3 biloodlaha sidaan markaa hadda adii sheegteen oo kii igu horreeya kala soo qayb galo. Waa inaad xisaabtantaan. Xisaabtanku uu fiican yahay marka wax la isla qorsheeyo ee la yidhaahdo coming 4 monthska waxaynu qabanaynaa intaa iyo intaa intaa la yidhaahdo ee ay muddadii dhammaato, maxaa inoo qabsoomay, wixii aynu bilaangaraysanay, maxaa sideedii u dhacay, maxaa ina seegay, maxaa isdhaafay, maxaynu faa'iido gaadhnay, maxay naga dhinaadoon doorka loo baahan yahay lagu daro. Hay-adaha gobolka ka howlgala runtii aad iyo aad baanu ammaanaynaa.
Kulankan ayaa waxa uu yahay mid 6dii biloodba ay hal mar isu yimaadaan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya dhinaca horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.